Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis 14-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah xog laga helay degmooyinka gobolka Banaadir ee laga soo qaado weerarka madaafiicda ah ee lala bartilmaameedsado xarunta Xalane ee Muqdisho. Dagaal geysta khasaare xoog leh iyo faahfaahinno horle oo ka soo baxaya. Al-Shabaab oo maaro u waayay duqeymaha cirka ah oo ay la kulmaan iyo weerarkii ugu dambeeyey oo lala bartilmaameysaday. Weerar halis ku ahaa Puntland oo la fashiliyey iyo Puntland oo qaati ka taagan kooxda Daacish. Somaliland oo qaab qasab ah ula midoobaysa Soomaaliya iyo Maraykanka oo arrintaasi kaalin ka qaadanaya, iyo Talyaaniga oo beeniyey sheegashada Turkiga ee sii deynta Silvia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa xogo yaab leh ayaa laga helay degmooyinka gobolka Banaadir ee laga soo qaado weerarada dhinaca madaafiicda ah ee lala bartilmaameedsado xarunta Xalane iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaac ka qaaday degmooyinka ay rumaysan yihiin in laga soo tuuro hoobiyaasha lagu beegsado xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in degmooyinkaasi ay yihiin Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda. Tuulax ayaa sheegay in dhowr jeer saddexdan degmo ee gobolka Banaadir laga soo tuuray hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayna iminka wadaan howlgallo amnigooda lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falalka amni darro oo ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Tuulax ayaa hadalkan sheegay xilli ay xalay markaasi howlo kormeer ah ama amniga la xiriira uu ku tegay degmooyinka saddexda ah ee gobolka Banaadir oo kale ah Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda ee magaalada Muqdisho. Inkastoo Tuulax uu sheegay saddexdan degmo, haddana mid ka mid ah weeraradii hoobiye ee ugu dambeeyey waxaa laga soo qaaday degmada Kaaraan, sida ay xog gaar ah ku heshay warbaahintu. Toddobaadyadii dhowaa waxaa kordhayay weerarada hoobiye ee Al-Shabaab ay ku beegsanayso xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo mararka qaar ay toddobaad gudihiis fuliyaan laba ama saddex weerar. Dhinaca kale, Tuulax ayaa ugu baaqay laamaha amniga Soomaaliya inay taxadar geliyaan markaasi dadaalada ay wadaan ee howlgallada sugidda amniga, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo markaasi dhibaato ku ah amniga gobolka Banaadir. Markana daawadayaal, waxaanu isla eegi doonaa dagaal ayaa ka dhacay jiidaha hore, waxaana la sheegayaa in madaafiic la isku garaacay. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey hub markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka lambar 60, waxaana la sheegay in dagaalku uu socday ku dhowaad hal saac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee wada dagaalamayay, hase yeeshee aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli taliska ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in howlgal laga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo degmada Qoryooley ay ku ama ku dileen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay qaati ka taagan yihiin weerarada dhinaca cirka ah oo ay la bartilmaameysadaan diyaaradaha markaasi Maraykanka ee taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in diyaarado aan la aqoonsan ay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid ah Jubbada Dhexe, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado aan la aqoonsan halka laga leeyahay ay duqeymo ka geysteen saacadihii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Sida warku lagu helay, duqeymaha waxaa laga fuliyey goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Bu'aale oo la fahamsan yahay inay fariisin weyn ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee xiriirka dhowlo leh Al-Qaacida. Sidoo kale deegaanada jira waa Jira Garoob, halkaan ku celiya daawadayaal. Sidoo kale deegaanada Jira Garoob, Sariiraha iyo Carabow ayaa la sheegayaa inay duqeymuhu ka dhaceen, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda haddii duqeymahaasi ay khasaare naf iyo maalba geysteen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada Jubbooyinka waxaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysanayay ciidamada Mareykanka, kuwaasi oo caawinaad ka helayay ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida. Taliska Jubbaland iyo Al-Shabaab qudhooda ayaan ka hadlin duqeymahan la sheegay inay ka dhaceen deegaano dhaca Jubbada Dhexe, waxayna arrintan ku soo aadeysaa xilli kooxda Al-Shabaab dhowr dagaalyahan looga dilay howlgallo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose oo markaasi Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Weli wararkeena ayaad la socotaane, markaan waxaanu fiirin doonaa oo aanu isla falanqeyn doonaa ciidamada ammaanka Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka sugayaan ammaanka deegaanka, waxayna markaan ka hortageen sida ay sheegteen weeraro ay Daacish la damacsanaayeen inay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah xubnihii loogu talagalay inuu fuliyaan dhibaatada, sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen agab la rabay in lagu sameeyo qaraxyo. Taliska ciidamada ammaanka Puntland ayaa baraha bulshada ku faafiyey qoraal ay ku xaqiijinayaan howlgallada ay sameeyeen iyo waxyaabihii ay ku soo qabteen, wuxuuna u qornaa sida tan. Howlgal gaar ah oo ay ciidamada BSF galabta May 13, 2020 ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo qabteen qaraxyo kala duwan oo ay kooxda Daacish ku diyaariyeen guryo ku yaala magaalada Boosaaso si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso. Qaraxyadan ay ciidamada BSF tu fashiliyeen ayaa ka koobnaa qaraxyada dhulka la geliyo iyo suumanka qaraxyada ee ay naftoodu hagayaashu markaasi naftooda haligayaashu isku qarxiyaan. Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka Puntland ay isla magaalada Boosaaso ka fashiliyeen weerar ay Daacish damacsaneyd, iyagoo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan oo markii dambe la ogaaday inuu yahay madaxii amniyaadka kooxdan ee gobolka Bari. Qoraalka lasoo dhigay bogga ay ciidamada ammaanka Puntland ku leeyihiin laguna falanqeeyey xaqiiqda howlgallada ayaa la raaciyey. Howlgalkan ay ciidamada BSF tu galabta fuliyeen ayaa daba socda howlgalkii 9kii bishan ay ciidamada BSF tu ka sameeyeen Boosaaso oo lagu dilay xubin muhiim ka ah Daacish kana tirsanaa kooxdaasi, sidoo kalena lagu soo qabtay madaxii amniyaadka Daacish ee gobolka Bari iyo laba gaari oo qaraxyo lagu soo xiray. Ciidamada BSF way sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan oo ay ku beegsanayaan kooxdan cadowga ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Shacabka reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda markaasi ku garab istaagaan ka hortagga cadowga ku howlan gumaadka iyo waxyeeleynta shacabka. Haddii aad aragtid wax amniga liddi ku ah ama aad ka shakisid, nagala soo xiriir taleefanadan 477 iyo 388. Si kastaba, qoraalkan xaqiijinta ah ayaan lagu caddeyn haddii ciidamada ammaanka Puntland wax dhibaato ah soo gaartay, waxaana muuqanaysa in howlgallada isbuucan ay sameeyeen ay ka gaareen guulo la taaban karo. Markana daawadayaal, waxaanu markaasi isla falanqeyn doonaa Somaliland waxay markaasi si khasab ah xilligan ula midoobeysaa Soomaaliya. Arrintaasina waxaa la sheegayaa in Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiya ay kaalin ku leeyihiin. Abiy Axmed iyo Maato ayaa iska kaashanaya qorshe cusub oo lagu soo celinayo midnimada Soomaaliya. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Mareykan ah oo inta badanna u dooda madax bannaanida ay ku dooda Somaliland ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto ku eedeeyey inay wadaan qorshe ay midnimo qasab ah ugu dhex sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Michael Rubin ayaa sheegay in qorshaha uu ku sheegay midnimada qasabka ah uu wado Danjire Yamamoto oo isagu kaashanaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay hogaamiye aan waayo arag ahayn xilli uu muddooyinkii dambe waday qorshayaal uu dib ugu furayo wadahadallada labada dhinac, inkastoo ay weli hakad ku jiraan. Rubin ayaa si weyn uga hor yimid hadalkii dhowaan uu jeediyey Donald Yamamoto, kaasi oo ku dalbanayay heshiis midnimo iyo in maamulada dalka iyo dowladda federaalku ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan si loo gaaro guul wax ku ool ah. Aqoon-yahankan Mareykanka ah ayaa ku doodaya inaysan suuragal ahayn midnimo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex marta, xilli uu ku doodayo inay xorriyaddeeda dib ula soo laabatay muddo ku siman 30 sano, walow ay helin aqoonsi caalami ah. Arrintan waxaa isku day ama waa isku day uu danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto isagoo kaashanaya ra'iisul wasaaraha aan waayo aragga ahayn Laakiin himilada badan ee Itoobiya uu ku doonayo in xal loogu soo rogo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Yamamoto wuxuu iska jeclaan karaa ama wuu iska jeclaan karaa inuu shaqadiisa ku galaagalo guulo diblomaasiyadeed, waanu aamini karaa inuu hogaamiyayaasha Soomaalida uga caawaan doodo inay heshiis midnimo gaaraan, inkastoo ay Washington taladu ka baahsan tahay. Dib u dhiska Soomaaliya iyo israaca gobolku waxa ay ahaayeen mowduuca ugu muhiimsan ee shaqadiisa, ayuu yiri Richard Rubin. Wuxuu intaasi sii raaciyey, waxaasoo dhan ka sokow, markii ay Soomaaliya burburtay 1991-kii, Somaliland guul ayay markaasi kor uga soo kacday. Waxa ay soo jiidatay ganacsiyo, waxa ay dhisatay dugsiyo heerarkoodu aada u sarreeyo, waxa aanay qasabtay ama qabsatay doorashooyin dimuqraadi ah oo lagu hubiyey qalabka sawirka isha. Wadaniyiinta Soomaalidu waxay jeclaan lahaayeen inay gacanta ku dhigaan talada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee ee dadka Somaliland intooda ugu badani ma xiiseynayaan inay nafahooda raaciyaan ama inay nafahooda raaciyad uga dhigaan dal aan kan ugu markaasi dal ah kan ugu musuqmaasuqa badan, sida uu qoraagan sheegay, adduunka welina qarka u saaran guuldarro. Dadka reer Somaliland badankood waxay kasoo horjeedaan midnimo mar dambe dhex marta Soomaaliya oo ay xorriyaddooda dib ugala soo noqdeen sanadkii 1991-kii. Weli wararkeenna ayaa daawadayaal saaxiibayaal la socotaan. Markaana dowladda Talyaanigu waxa ay markaasi beenisay sheegashada Turkiga ee sii deynta Silvia Romano. Warbaahinta Turkiga ayaa dhowaan baahiyey inay kaalin mug leh ka qaateen sii deynta haweeney sanadkii 2018 laga afduubtay dalka Kenya, balse lagu haystay gudaha Soomaaliya. Waxaana la baahiyey in Talyaanigu ay ka codsatay dhigiisa Turkiga inuu gacan ka siiyo arrintaasi. Warbaahinta maxalliga ah ee TG Com 24 ayaa baahisay in Talyaaniga ay beeniyeen sheegashada ka timid dhigooda Turkiga kuna saabsan arrinta sii deynta Silvia Romano. Sida lagu sheegay warbixinta Turkiga, wuxuu Turkigu faafiyey inuu haweeneydan ay ciidamadiisu siiyeen jaakad u muuqata mid aan xabadda karin, waxaana sawirka laga qaaday iyadoo saaran gaari, balse lama garanayo halka looga qaaday. Sirdoonka Talyaaniga ayaa been abuur ku tilmaamay sheegashadaas, waxayna warbaahintu u sheegeen in jaakadaas ay ciidamadooda u geeyeen Silvia, sida uu sheegay telefishinka maxalliga ah ee TG Com 24 TV. Wararka hoose ee la helayo waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay kiisaskan u qaabilsanayd dhanka iyo wadaxaajoodka sii deynta haweeneyda, balse ay sirdoonka Soomaalida, kan Turkiga iyo kan Talyaaniguba ay iska kaashadeen arrintan. Telefishinku waxa uu qiray sidoo kale in Talyaanigu ay codsi u gudbiyeen dhigooda Turkiga dhammaadka sanadkii hore, taasna waxaa ugu wacan inuu saameyn ballaaran ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Inkastoo saxaafaddu ay wariyeen in haweeneydan samafalka u tagtay Bariga Afrika lacag madax furashaha lagu sii daayey, haddana ma jiraan jawaabo run ah oo arrintan laga bixiyey. Qaar ka mid a warbaahintu waxay wariyeen in lacag ku dhow $4 milyan lagu sii daayey Silvia. Mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer Talyaaniga oo ah wargeyska La Repubblica ayaa sheegay in wareysi la yeeshay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, kaasi oo qiray inay madax furasho ka heleen sii deynta haweeneydan. Qof walba wuxuu sugayaa wareysi ay bixin doonto Silvia Romano oo muddo gacanta ugu jirtay kooxda afduubayaasha ah, waxaana la rumaysan yahay inay wax badan ka hadli doonto markii wareysigaasi ay bixiso Silvia Romano oo Al-Shabaab muddo ay ku haysteen Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan aan YouTube-ka ku leenahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu